Iiraan waxa ay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee ay fulisay intii uu socday dagaalka dhinaca cirka ah ee u dhexeeya iyada iyo Israa'iil, kaasoo ay Talaabiib daha furtay Jimcihii lasoo dhaafay, markaasoo ay si deg dega ku weerartay kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha militariga, isla jeerkaana beegsatay saraakiishii ugu sarreysay waddankaasi oo ay dishay inta badan taliyaashii ciidamada hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta waxay u ahayd dharaar xanuun badan oo uu la kulmay dharbaaxa lama filaan ku noqotay oo gebi ahaanba mustaqbalkiisa siyaasadeed aan ka hari doonin. Israa'iilna taariikh weyn ayay noqotay markii meelo muhiim ah oo ka mid ahaa guud ahaanba goobaha xasaasiga ee Israa'iil la beegsaday. Dhaawaca waxaa lasoo tabinayaa inuu boqolaal kor u dhaafay. Waxaa ku jira askar ka soo dagaalantay marinka Gaza, kuwaasoo isbitaallada ay kaga daba tagtay Iiraan, isla jeerkaana ay ku duqaysay. Waddamada caalamku waxay bilaabeen inay dadkooda kala baxaan Talaabiib. Waxaa sidoo kale joogsaday dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ee imaan jiray markii uu bigtii ugu horreysay ee dagaalku qarxayba. Maamulka Israa'iil waxa uu ku dadaalayaa inuu hoos u dhigaan warka la xiriirta weerarkii xanuunka badnaa ee saaka aroortii hore lala beegsaday. Hanjabaado toosa ayaa loo diray warbaahinta madaxa bannaan. Aljaziira waa la mamnuucay, faafreeb ayaa la gaaray. Aqalka kiniisadka ee dalkaasna waxa ayba soo saareen go'aano mamnuucaya in wax muuqaala laga duubo goobaha ay ku dhacaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan. Teheraan waxay u muuqataa inay hadda fahantay muhiimadda sirdoon, iyadoo basaasiinta Iiraan ay si toosa uga howlgelayaan gudaha Israa'iil. Waxaana ay sidoo kale Talaabiib sheegaysaa inay qabanaysa raxan kala duwan oo ah xubno u shaqaynayay dhinaca iyo sirdoonka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Maanta maalin daran ayay u ahayd marka laga hadlayo taariikhda dadka Talaabiib. Goordhowna digniino kale ayaa ka soo baxay dhinaca Iiraan, taasoo ay ku sheegayaan in dadku ay isaga durtaan xarumaha nukleerka ee Israa'iil ay haysato oo ay doonayso inay bartilmaameysato Tehraan sida muuqataa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa khasaaraha gaaray guud ahaanba Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday dhinaca iyo xukuumadda Tehraan. Israa'iil maanta waxay la kulantay weerar aada u culus oo lama filaan ku noqday maamulka Israa'iil. Waxaa guud ahaanba basbeelay oo dumay dhismayaal uu ka mid yahay cisbitaalkii lagu dabiibi jiray askarta ku soo dhaawacanta marinka Gaza, kaasoo ku yaalay Sokorta. Cisbitaalka Sokoro oo ahaa kii lala egtay gantaalihii ka soo dhacay dhinaca Iiraan waxa uu ahaa mid muhiimad gaara u leh Israa'iil. Wuxuu ahaa goob loo qalabeeyey inay la tacaasho askarta dhaawaca ee dagaalada waxyeeladu ka soo gaarto, balse maanta waxa uu noqday mid lagu kala cararay oo guud ahaanba sir daran ayuu u burburay. Waxay tilmaantay Tehraan in isbitaalkan taargetkeedu uu ahaa, islamarkaana hoostiisa ay ku jireen hub culus iyo weliba sidoo kale agabyo military oo saldhig military uu ahaa. Waxaana soo bandhigtay muuqaal muujinaya oo 3D ah in goobtani ay ahayd mid gebi ahaanba hoosteeda qalab dabaabaada oo culus uu ku jiray, oo dhulka hoostiisa dhammaan dhismayaasha Talaabiib intooda ugu badan ay yihiin dhufaysyo ciidan. Xoguhu waxay sheegayaan in lala cararay boqolaal askari oo ka tirsanaa dhaawicii halkaa lagula tacaalaya, kuwaasoo la geeyey godadka hoose oo ah meel jawi ahaan aynan qaadi karin. Waxaana la arkayay muuqaalada dad dhaawaca oo xarunta laga soo saarayo. Waa mid ka mid ah arrimaha weerarkan ka dhigay mid culus oo khasaarihii uu ka badan yahay sidii horey loo moodayey loona filayay. Sidoo kale gantaalaha Iiraan waxay ku dhaceen xaruntii sirdoonka iyo taliska ciidamada oo ka agdhowaa cisbitalka Saroko, sida ay ku warantay warbaahinta Tehraan. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo Reuters ay u horeyso waxay qirsan yihiin in goobaha la weeraray ay ahaayeen aagag military oo muhiim u ahaa taliska Talaabiib. Israa'iil waxay sheegtay in weerarka ujeedadiisu ay ahayd xarumaha amniga sida sirdoonka iyo militariga, balse weerarku uu noqday mid xuduudaha ka gudbay oo jeerkaaba qaaday goobo kale oo uu ka mid yahay xataa suuqyadii waaweynaa ee muhiimka ahaa. Meelaha kale ee maanta gubtay waxaa ka mid ah suuqa sarifka lacagaha qalaad ee Israel oo guud ahaanba lasoo tabinayo in la gaarsiiyey khasaarihii abid ugu ballaarnaa. Suuqan oo ay dhex maraysay in ka badan 14 bilyan oo dollar waxaa lasoo tabinayaa inay ku soo dhaceen gantaale la xakamayn kari waaye Iiraan, kuwaasoo khasaare lixaad la gaarsiiyey. In ka badan dhowr iyo toban bilyan ayaana la xaqiijinayaa in suuqu maanta oo keliya uu khasaaray markii uu 3% hoos u dhacay saacad gudaheed. Iiraan waxay maanta u ahayd maalin kale oo ay gaartay guul taariikhiya oo ay taariikhda majeeran doonto. Waxaana soo baxaysa inay bedeshay siyaasaddii dagaalku ahayd inay weerar ka qaaday xilliga habeenkii, iyadoo hadda gantaalada tuuraysa xilliga maalintii oo aan hore looga baran. Waxaana muuqata la dagaalanka kooxaha basaasiinta ee gudaha dalkeedu inay u suuro gelisay in la ogaan waayo dharaaqyada gantaalaha ka imaanaya dhankeeda.
Tani waa mid muujinaysa isbeddelka ku yimid dagaalka oo galay maalintii toddobaad, halkaas oo weli la dareemaya in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Israa'iil dhinaceeda waxay maanta u ahayd mid ka mid a dharaarihii ugu xumaa. Dhaawaca maanta oo keliya la diiwaangeliyey wuxuu kor u dhaafayaa 200 oo ruux, halka qocogaha qaarna ay sheegayaanba inuu gaarayo ilaa 300 oo qof. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa sheegaysa in xadidaaddu ay aada u fara badan tahay, faafreebka la sii kordhiyey, wax kastana hadda laga filan karo inaysan sidoodii hore ahayn. Muuqaalada kala duwan ee laga helay goobahan kala duwan oo gubanaya waxay ahaayeen mid dusha laga sawiray iyo weliba sidoo kale mid ay dadyow kala duwan oo goobaha jooga soo tabiyeen, laakiin warbaahinta tooska ahi ma helin fursad ay goobahan ku tagta marka laga reebo tan xukunka Netanyahu taabica laa. Sidoo kale waxaa guud ahaanba maanta taagnayd noloshii dadka, xaalkuna waxa uu ahaa jawi dagaal oo godadka lagama soo bixin, sababtoo ah markii ay aroornimadii hore Iiraan bilowday weeraradeeda gantaaladu, mar kale ayay haddana kuwo kale ku xujisay, ilaa goor dhowna gantaalle ayay diraysay. Haddii dadku markii hore hameenkii u hoyan jireen godadka dhulka hoostiisa ku yaala, hadda waxaa u soo raacday in dadka Israa'iiliyiintu ay maalintiina u hoydaan dhulka hoostiisa, taas oo ah nolol aada u adag. Sidoo kale waxaa guud ahaanba joogsaday dhaqaaqii hawada sare iyo duulimaadyadii maamulkaas imaan jiray. Garoonka diyaaradahana waayadii bilowgiiba lagu kala cararay oo la xiray, diyaaradihiina loola qaxay Yurub, Griiga iyo Maraykanka. Dowladaha reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeya waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen safarka ay ku tegi jireen Talaabiib tan inta laga gaarayo bisha Sebtembar ee dabayaaqadan sanadkan, taasoo ka dhigan in weeraradu ay noqon doonaan kuwa daba dheeraada, halka wadamada kale ay bilaabeen inay la baxaan muwaadiniintooda ku sugan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, maamulka Benjamin Netanyahu waxa uu markii koowaad dareemay in Iiraan ay si toosa uga adeeganayso gudaha Israa'iil oo ay halkaa ku sugan yihiin basaasin si toosa u hagaya gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan oo aysan ahayn iska soo rid, taas oo bilowgii sidaa loo arkayey. In ka badan 20 qof oo loola xiriirinaya inay ku daaban yihiin Tehraan ayaa lasoo taminaya in lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay dadaal ugu jirtaa inay hoos u dhigto xogaha warbaahinta ee ka warramaya xaalka lagu sugan yahay. Dad badan ayaa isku dayay inay wax duubaan, waxaana lagu warramay in gacanta lagu soo dhigay, halka warbaahinta reer galbeedka sida warbaahinada kala duwan ee caalamiga ahi ay weli qaybtood gudaha joogto. Laakiin Aljaziira oo kale waxaa loogu hanjabay in laga tallaabo qaadi doono haddii ay joojin waayaan xaaqada ay ka soo tabinayaan gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, markaynu eegno Tehraan, iyana uma ahayn sidoo kale maalin kale oo wanaagsan. Goobaha ugu ballaaran ee maanta la weeraray waxaa ka mid ah xarunta nukleerka ee dalkaasi mid ka mid a oo ah kuwa ugu muhiimsan, taas oo ay sheegtay inay Israa'iil u weerartay in ay qarxiso qaybaha biyaha adag ee xaruntaas. Goobta la weeraray oo leeyahay Alkarak waxa ay muhiim u ahayd barnaamijka bacriminta hubka nukleerka, waxaana laga soo saari jiray inta badan qaboojiyayaasha kala duwan ee barnaamijkan loo adeegsado. Inkastoo ay Talaabiib sheegayso in goobtan ay u weerartay si ay u naafayso ilaha bacriminta hubka nukleerka ee dalka Iiraan, haddana hay-adda quwadda atomikada caalamiga ayaa sheegtay in falkaasi u ahaa mid ka dhana sharciyada caalamiga ah iyo weliba sidoo kale xeerarka xakamaynta hubka nukleerka, waxayna sheegeen inay hadda dhinaca Talaabiib qaadayso go'aano waaweyn oo khatar gelinaya dunida oo dhan. Ruushku waxuu goordhow ka digay in tallaabada ay qaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel ay noqonayso halis weyn oo loo bareeray marka laga hadlayo sida dunidu ay u qaamaysan tahay iyo inaan la weerarin xarumaha hubka nukleerka. Iiraan waxay iyadu sheegaysaa inay weerarayso xarumo kala duwan oo Domania ay ka mid tahay, oo ah goobta hubka nukleerka uu yaallo Israa'iil, waxaana sheegtay in dadka looga baahan yahay rayidka aaggaas inay ka cararaan oo ka durkaan, sababtoo ah waa bartilmaameed, sida uu ku dhawaaqay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan. Sida muuqata, dagaalka u dhexeeya dhinacyada Israa'il iyo Iiraan waxa uu sii bixinaya guniya caar, mana u muuqato mid soo qaboobaya, xilli cabsiba laga qabo in dhinacyo kala duwan ay dagaalka ku soo biraan, taasoo saameyn xun yeelan doonta gobolka oo dhanna deganaanshihiisa. Hadda shakiga ayaa sii kordhaya. Iiraanna waxay u muuqataa dagaalka inay sii casriyeynayso oo ay ka laabatay wadiiqadii markii hore ay adeegsanaysay ah gantaallo fudud. Kuwa ay u adeegsatay ilaa maanta dhinaca iyo Israel waxa ay muujinayaan gantaal gantaallo kala sii xambaarsan, taasoo macno ahaan ka dhigan in 2500 oo kg uu yahay halkii gantaal ee la ridayo, waana inuu sii gudaha ugu sii jiraan gantaallo kale oo iyana sii qarxayo oo keligiis oo keliya uusan qarxaynin.